Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si lama filaana ugu dhawaaqay go'aan doorasho oo xasaasiya. Madax iyo mas'uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyey go'aankii xasaasiga ahaa ee Saciid Cabdulaahi Deni. Isimada maamulka Khaatumo oo si weyn loogu ammaanay doorkii xalka doorashooyinka Puntland. Kenya oo Soomaaliya ka raaligelisay arrin ay ku ammaantay maamulka Somaliland. Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab culus ka soo saaray go'aankii uu xalay ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni. Masar oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku taageerayso hubka casriga ah iyo diyaarado dagaal kadib go'aankii Qaramada Midoobay. Wafdiga oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ahaa ku dhawaaqay go'aan xasaasiya, isagoo caddeeyey inuu ka laabtay go'aankiisii ahaa doorasho ee sida weyn loo diidanaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id oo habeenkii xalay ah ku qabtay magaalada Garowe ku dhawaaqay inuu oggolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jiray Puntland sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland ayaana caddeeyey in go'aankan uu qaatay kadib markii dadka reer Puntland la qaadan waayey go'aankoodii ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda, isaga oo Siciid Deni sheegay inuu soo saaray hanaan doorasho oo kii mucaaradka uu rabay ah, islamarkaana u gudbiyey baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu soo magacaabayo guddigii qaban lahaa doorashadaasi si markaasi ay ugu dhacdo waqtigii loo qorsheeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu si weyn uga carooday markii hore in lala qaadan waayey nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Puntland uu ka hirgelin rabay, kaasi oo sida la sheegay markaasi waqtiga iyo sidoo kale dhaqaalo badan uu ku bixi lahaa. Go'aankan oo qeybo ka mid ah ay saacado ka hor markaasi ku dhawaaqeen isimada maamulka Khaatumo ayaana la sheegay in markaasi uu noqday xalka ugu weyn ee xilligan laga gaaray doorashooyinkii khilaafka ka taagnaa ee maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale si weyn markaasi loogu ammaanay doorkii dhexdhexaadinta ee isimadii maamulka Khaatumo ee saacado ka hor go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni ka soo saaray khilaafkii doorashooyinka ee laysku mari lahaa muddada dheer. Waxaana sidoo kale soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni madax iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ku ammaanay doorkii uu qaatay iyo sidoo kale badbaadinta markaasi nabadda maamulka Puntland iyo in laga fogaado dagaal ka dhasha khilaafkii doorashooyin ee ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in uu u damqanayo jiritaanka Puntland, islamarkaana uu doonayo in doorashada Puntland aysan ka daba marin bisha Janaayo. Dhanka kaleetana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uga tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu muddada dheer ku dheganaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu oggolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jiray Puntland kadib markii sida uu yiri reer Puntland ay la qaadan waayeen go'aankii doorasho in la qabto ee ahaa qof iyo codka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu soo dhoweynayo miro dhalka dadaaladii ee markaasi xal u helidda doorashooyinka ee dhaqanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada heshiiska ay ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo lagaga gudbayo hubanti la'aantii muddada ka jirtay doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xusay in go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo guud ahaan Soomaaliya. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaa daraaddeed, waxaan adkeynayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka.
Waxaana Alle ka baryayaa in doorashadaasi ay ku soo idlaato isfaham iyo jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qeybta ka ah hanaanka doorashada Puntland inay sii wadaan wadatashyada, waxaana uu muujiyey sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada iyo in lagaga gudbo marxaladda wadatashi, isu tanaasul iyo sidoo kale ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada Dumaaye Dabagalo ee koonfurta gobolka Mudug. Xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee saldhigyadaasi isaga baxay ayaa la sheegay in ay sii daayeen maxaabiis badan oo halkaasi ku xirnaa. Ilaa hadda lama oga sababta xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyadaasi, balse wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale, deegaanka Bajeele ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa xalay lagu soo bandhigay lix ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaab ay sii daayeen, kuwaasi oo ka mid ahaa 11 qof oo shacab ah oo sanadii 2021-kii ay ka kaxaysteen miyiga degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. 60 qof ee xalay lagu soo bandhigay deegaanka Bajeelada waxaa ku jira laba wiil oo saqiiro ah oo Al-Shabaab u xirnaa muddo sannado ah. Dhanka kaleetana, dowladda Masar ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dhanka amniga kadib qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meesha uga saaray cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarneyd sannado badan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in arrintan ay muujinayso horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale raadinta xasiloonida. Waxay ku dhawaaqday in si hagar la'aan ay u garab taagan tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taageerada ayaa la filayaa inay saameyn faa'iido leh ku yeelato ammaanka Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Masar waxay ka mid ahayd wadamadii ansixiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee meesha looga saaray cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd tan iyo 1992-dii. Hadalka Masar ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay jiraan dalal saaxiibo la ah Soomaaliya oo diyaar u ah in ay markaasi dalkeena ku taageeraan hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal kadib qaraarkii Qaramada Midoobay. 1-dii bishan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalkan ay saarneyd cunaqabataynta hubka. Go'aankan ayaa waxa uu muhiim weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ee sugidda amniga, xaqiijinta xasilinta iyo sidoo kale xoojinta dowladnimada curdunka ah. Si kastaba, helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan ugu gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. Dhanka kaleetana, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xalay booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalka Itoobiya, isagoo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Itoobiya. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxda ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi.